Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha oo Sabti soo galayo. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 30-ka bisha May sanadka 2025. Qodobada barnaamijkeena caawa aynu ku faahfaahin doonno waxaa ka mid ah muqaawamada reer Gaza oo sheegay galabta makhribkii in ay hoobiyaal nagta uga saareen ciidan Israa'iiliyiina oo isku aruursanayay magaalada Gaza. Xaaladda halkaas iyo wixii ka dhacay faahfaahinta warbaahintu ka qortay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa safiirka dowladda Israa'iil u fadhiya magaalada Dakar ee caasimadda waddanka Senegaal oo arday jaamacad dhiganaysay ay cayrsatay. Haddaba arka fadeexada halkaa ka dhacday mar kale. Waa tahay, qodobada kale ee barnaamijka caawa a ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wadahadaladii hindisihii Maraykanka ee nabadda Gaza oo war cusub uu ka soo baxay. War ay goordhow soo saartay Xamaas ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Qeybta ugu dambeysa ee barnaamijka, muftiga ugu sarreeya ama wadaadka ugu sarreeya dhinaca diinta waddanka Sacuudi Carabiya, islamarkaana ah muftiga, ayaa soo saaray war weyn oo ku saabsan xajka sanadkan. Haddaba warkaasu muxuu yahay? Qeybta dambe ee barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii wararaya soo kordhana waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha oo Sabti ay soo galayso. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Dakar ee caasimadda waddanka Senegaal ayaa waxaa ka dhacay arrin mar kale fadeexad ku noqotay Israa'iil, una muujisay in caalamka laga nacay Israa'iil. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sheeko la yaab leh oo ay warbaahinta qoraysay saacadihii lasoo dhaafay, aadna loogu maansanayay oo meel walba lasoo dhigayay safiirkii oo cagihiisa wax ka dayaya oo ordaya lugihiisa ku baxsaday ayaa iyana maaragtay meel walba lasoo dhigay. Haddaba waxaa qabanaysay jaamacad weyn oo ku taala magaalada Dakar ee caasimadda waddanka Senegaal nadwa cilmiyeed ku saabsan xiriirka caalamiga ah, cilaaqaadka dowladaha u dhexeeya iyo waxa kana laga hadlayay. Safiirkii Israa'iila meesha lagu dhex arkay. Hal maraa ardaydii dhan inta kacday, calanka Falastiin meelay ka keeneen mataqaanidi, qaara jeebabka kala soo baxay, waa lagu qayliyey: "Dilaayaalaad tihiin, xasuuqayaalaad tihiin, dad masaakiina layseen, Falastiin ha guulaysato, Falastiin ha xorowdo." Dhagaha sida looga qaylinaya ninkii allow ibixi ayuu kusoo baxsaday, lugihiisa kusoo cararay. Haddaba videoga iyo arrimaha waa geli doonaa, laakiin marka hore telefishinka Aljaziira ayaa qoray. Wuxuu leeyahay muuqaal la cayrsanayo safiirka Israa'iil ayaa wuxuu ka yimid jaamacad ku taala Senegaal, iyadoo markaa la sheegay in arrinkaasu uu si weyn baraha bulshada u qabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba ardayda waddanka Senegaal ayaa la sheegay inay cayrsadeen safiirkii Israa'iil u fadhiyey dalkaasi, ninka lagu magacaabo Yuval Wakis. Haddaba mawjado waxaa ku kacay oo markaa xoog leh oo ardayda dhankeeda ka imaanayay, waxayna ardayda u sheegayeen inaan loo baahnayn Israa'iil, lagana rabin waddankooda. Safiirka Israa'iil ayaa isagu wuxuu qorshaystay inuu ka qayb galo nadwo cilmiyeed akademig ah oo looga hadlayay xiriirka caalamiga ah, waxaana qabanqaabisay jaamacadda la yidhaahdo Asheekh Anta Diop, waxayna ku taallaa caasimadda Dakar. Ninkan maxaa geeyey meesha? Ninkan waxaa ku dhacay kala cararka, waxa meesha ka dhacay, orodka, qaylada dhagahii uga qayliyeen. Haddaba aan idin tuso. Marka hore waxay kasoo bilaabatay jaamacaddii dhexdeeda, isagoo lugihiisa kusoo baxsanaya, qaylin qaylo lagu soo cayrsaday. Kadibna bannaanka baabuurtii markii uu fuulay ilaa uu ka baxo waa lagu qaylinayay.
Aya, marka arrinkaas marka waxaa leeyahay wuxuu muujinayaa adduunka sida looga nacay Yahuudi, sida dadku u naceen, sida qaati billah looga joogo ayaa marka ay ku tusinaysaa lagu leeyahay. Marka Israa'iil waxay baa maaragtay sumcaddii adduunka iyo wixii jiray oo dhan hal mar ay ka baaba'een. Awal adduunka oo dhan iyagu gacanuu siin jiray. Waxaa la lahaa dagaalkii labaad ee adduunka Hitlera laayay dadkan Yahuudda ah, foorno ku gubay, waa lagu xadgudbay, waa la xasuuqayaa lalahaa. Laakiin hadda nimankii waagaa waa la xasuuqay lalahaa, hadda iyagaa xasuuqayaal loo bixiyey. Marka taas marka waxay ku tusinaysaa lagu leeyahay heerka la kala marayo caalamka. Waxaan u gudbaynaa Xamaas ayaa goor dhow war soo saartay, war kooban oo ku saabsan hindisa sharciyeed. Sheekada waxay noo joogtay in Xamaas laga warsugayo, Israa'iil ay ogolaatay oo Israa'iil ay qaylinayso leeda Xamaas ma ogolaanayso ilaa Xamaas ay ka ogolaato, waa garaacaynaa Gas, xasuuqaan ku wadaynaa kan ay qaylqaylinayaan iyagu. Marka waxay u arkaan danahooda inay maaragtay heshiiska ay uga dhex jeedaan. Xamaas marka waray soo saartay, waxaa laga sugaya Xamaas waa ogolnahay ma ogolin, moogtahay. Marka sheeka yaab leekeen nimanka Xamaas niman caadi maaha. Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira goordhow waxay daabacday Xamaas war ay soo saartay. Waxaa lagu sheegay in Xamaas ay u socoto wada tashiyo ay la leedahay dhinacyada kooxaha Falastiiniyiinta ah si markaa arrinta ku saabsan hindisaha Witkoff ninka la leeyahay. Haddaba hindisahanu marka muxuu yahay? Xog ka mid ah hindisaha oo Aljaziira ay baahisay oo la helay oo niman Xamaasa ay sheegeen, waxaa la leeyahay 60 maalmood oo xabad joojin ah, maalinka ugu horeeya shan maxbuus oo nool iyo sagaal meyd lafahooda, maalinka toddobaadna shan nool iyo sagaal lafahooda. Labadaa bilood marka xabad joojintu socoto waxaa laga shaqaynayaa sidii dagaalka loo soo afjari lahaa. Maxaa marka gacanta ku harayaa layidhi Xamaas? 10 kale oo nool ayaa ku haraysa bes, iyo intii oo kale 18kii oo kale oo maaragtay lafahoodii ay hayaan, intaasaa bes aa ku haraysa. Hadda waxa ay hayaan waxaa leeyahay waa 20 nool iyo dhowr iyo 30 lafa ah oo dad oo intay hayeen dhintay ayay hayaan. Marka 10kaas marka toddobaadka ugu horeeyaaba laga kaxaysanaa, shan maalinta koowaad, toddobana maalinta shanta kalena maalinta toddobaad. Jaa 10 nool waa la watay, sagaal lafaana waa la watay, intii intooda basaa gacantooda ku haraysa. Marka 6 bilood gargaaraa la gelinayaa ninkan maaragtay, waxaa laga shaqeynayaa sidii xabadda loo dhammayn lahaa. Qorshahaas marka la wado waa kaas, waxaana lagu bedelanayaa 180 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo xabsi daa'in ku xukuman qaarkood iyo xabsiyo dhaadheer, iyo 1111 reer Gaza ah oo ay Israa'iil aruursatay oo ay xirtay muddadii dagaalka uu socday. Kunkaas iyo boqolkaas iyo koob iyo tobankaas hadday inta timaadee guranaysaaba, yaa ka hortaagan? Hadday xaraysanaysaa haddane. Marka waxaasaa marka la wadaa. Marka Xamaas marka waxay leeyihin wadahadalaa noo socda, sheekadu weli go-aan ma idin sii karna yidhaahdeen. Waxaan la tashanaynaa muqaawamadii kale, raggii kale, kooxaha kale Falastiiniyiinta aan la hadlaynaa. Marka sheekadaasu halkaas ay nusan tahay, wixii soo kordha waa arkaynaa. Waxaa sidoo kale galabta weerar qaaday nimankan la yidhaahdo Saraya al Qudus. Saraya al Qudus haddaayana weerar qaadeen barnaamijkii galabta, caawana weerar kale qaadeen. Nimanku niman caadiya ma ah. Waxay yidhahdeen hoobiyaal ayeen waxaan aragnay yidhaahdeen iyagoo meel isku aruursanaya ciidanka Israa'iiliyiinta. Kadib aan waxaan qabsanay dheheen, maadaama Alyaasiinka iyo lala gaari karin, hoobiyaala inta la soo baxnay ayaan nagta uga saarnay yidhahdeen. Waxa qaylo ka yeeray, waxa kala carar ka dhaca, waa la yaabay ku leeyihin. Haddaba marka aan aragno telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Saraya al Qudus waxay sheegeen inay duqeeyeen isu imaatin ciidanka Israa'iiliyiinta ah deegaanka Khan Yunis. Haddaba Saraya al Qudus ayaa sheegaysa inay roobka uga dhigtay Hoobiyayaal oo ay nagta uga saartay ciidanka Israa'iiliyiinta iyo aaliyaadka ama qalabkii militari ee ay wateen deegaanka la yidhaahdo Alfakhaari oo ku yaala Koonfur bari magaalada deegaanka la yidhahdo Khan Yunis. Marka hawshaa iyadoona halkaasi maray, duqaymihii halkoodii ka socdaan, dadkii dhibaatadii, mushkiladii cunto la-aantii waxa uu kusoo darsoomay weliba oo hadda aan arkaya warbaahinta ka hadlaysa tuugo dilaacday oo odayaashii qabaa'ilka ee deganaa Gaza ay leeyihiin waa iska dhicinaynaa nimanka tuugada ah, waxay salka ku hayaan Israa'iil iyo qolooyinkana soo diray inay gargaarkii dhacaan, dadka oo dhibaateeyaan. Maalin ka hor ayaa nimanka Alqasaama dhowr qofay toogteen oo tuugada ah inta lasoo qabtay. Marka hadda Alqasaamku firaaqo badan iskuma heli karaan iyo tuugada. Alqasaamku dee waa dad dhuumanayo oo maaragtay helikobtaradan, diyaaradahan, drones-kan waxaana dul taagan tuugadii. Marka wixii ka faa'iidaysanayaan lowlaa. Marka waxaad leeyahay xabad joojintaani waxaan ay dhacaan, nimankaa kulligood waa liisgaraysan yihiin, waa markaasaa lasoo qaqabana kulligood la garaaca. Qadar xayeysiisa kadib sheeko cajiibaan galaynaa. Muftiga dhinaca diinta ugu sarreeya, macnaha wadaadka ugu sarreeya dhinaca diinta Sacuudi Carabiya, ayaa war ku saabsan xajka soo saaray galabta. Waan idinla wadaagi doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qeybtan ugu dambeysa waxaynu kaga hadlaynaa Sacuudi Carabiya ayaa sheegay muftigii diinta ugu sarreeyay dalkaas inuu war ka soo saaray xajka. Haddaba aariditusu warkaasi wuxuu yahay, telefishinka Sacuudigu leeyahay ee la yidhaahdo Al Carabiya ayaa goordhow qoray sheeko ku saabsan muftiga guud ee Sacuudi Carabiya inuu sheegay gudashada xajka sanadkan qofka haddaanu haysanin waxyaabo sharci ah oo la ogol yahay inuu ku xajiyo, haddii si aan isagoon haysan alaabtii loogu talagalay xajka uu xajiyo, waxay khilaafsan tahay ayaa la leeyahay shareecada Islaamkay khilaafsan tahay. Marka xajkaasu khatartiisuu leeyahay, xaj maaragtay oo maqbuula suu ku noqdo waa dhib badantaa la leeyahay. Haddaba muftiga guud ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, sheekha lagu magacaabo Asheekh Cabdulcasiis Aala Sheekh, ayaa ka hadlay arrinta ku saabsan in qofku hadduu haysto tasriixaad aan sax ahayn oo ogolaanshiyo xajka, marka arrintiisu ay tahay mid dhibaato ku keenaysa shareecada marka loo eego sugnaanshiyaha xajkiisa. Waay marka sheekha wuxuu leeyahay qofka waa inuu haystaa tasriixaadkii xajka loogu talagalay oo saxda ah. Haddii uu xajka ku dhex dhuunto, dee marka waxa waaye wixii loogu talagalay oo saxdaa isaga hadduu ku xajiyo, shareecadu waxay leedahay uu leeyahay ninkaa mukhaalif waa wuu khilaafay waxyaabihii laysku ogaa. Haddii qof kasta marka wuu dhuumanaa la yidhaahdo, kasoo qaada, haddii waa dhuumanay la yidhahdo waa gelaysaa oo dadkii oo dhan galaan, dadkii tasriixaadka haystay, lacagta kusoo bixiyey oo rabay inay xajkooda maaragtay si tartiiba u gutaan ayaa dhibaysaa, waa ciriirinaysaa, nafta u keenaysaa. Marka sidee xajkaagu uu ku noqonaa uu kuleeyahay? Marka xaj sax dadkii yaaba dhibtay, waxyaaba aadan lagugu talagelin, basaska adiga laguguma talagelin, meelaha nasiinada adiga laguguma talagelin. Sacuudigu tasriixaadka iyo ogolaanshaha dad gaaraysiis, dadkii kale marka hadday tagaan xajkaaga waxba kama jiraa lagu leeyahay. Marka shiikha ayaa soo saaray, muftiga Sacuudiga, warkaas. Barnaamijkaygii caawa qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.